Waxaan leeyahay runtii odayaasha iyo cuqaasha baa ka wada hadlay, aad baa looga wada hadlay. Waxaa laga wada hadlay midnimada xildhibaanada gobolka Sanaag. Haddii laa yidhaaho, waanu ku ballan qaadnay inaanu midnimada ka shaqaynayno, inaan horumarka gobolka iyo wixii gobolkan ka maqan, sida shuruucda gobolkan lagu maaragtay lagu xaqdareeyey, ay ka mid tahay miisaaniyaddu, ay ka mid tahay mucaawanada dowladuhu adduunku siiyaan, in gobolkanu yahay gobolka aada iyo aad aan runtii dowladdu tixgelin. Arrintaa waan ka ballan qaadnay dhammaanteedu inaanu ka dagaalami doonno, inaan howlaha ka hadli doonno, aanu runtii usoo jeedin doonno dowladda iyo wixii xildhibaanaa kale in gobolkan dulman yahay oo xaqiisu maqan yahay. Annaguna haddii laa yidhaha hadalkaygu isku duubnaanaya. 12-ka xildhibaan waxaan ku ballan qaadnay inaanu gobolkan kusoo noqnoqonayno, aananu ka maqnaanayn. Waxaanu ku ballan qaadnay inaan xafiis ka furanayno, aanu si joogto ah dadka xidhiir ula yeelanno haddii laa yidhaaho. Cuqaasha iyo odayaasha iyo haweenka meesha yimina aad iyo aad baad u mahadsantihiin, iyo dhallinyarada. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.